Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heegan buuxdo geliya militariga Soomaaliya iyo duulaan markan ku wajahan gobolka Gedo kadib dagaalkii Baydhaba. Xogihii ugu dambeeyey Axmed Madoobe oo markan culayskii ugu xoogganaa uu saaran yahay iyo dowladda Soomaaliya oo diyaaradaha dagaalka iyo ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya heegan buuxdo gelisay ayaa warbixintan kuugu soo koobaya. Adigana soo dhawaa, muuqaalkana meel dheer gaarsii, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso YouTube-kayga kusoo gaaro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey noola joogtana, waxaan si sharafla kaaga codsanayaa in muuqaalkan aad la wadaagto saaxiibada. Mahadsanid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab iyo Gorgor, la geliyo heegan buuxdo kadib markii dhowaantan ay ku guulaysteen qabashada magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa duulaano waaweyn oo ay doonayso inay ku qabato guud ahaanba gacan ku-haynta gobolka Gedo, kadib markii la sheegay in halkaasi lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo ay taageersan tahay Villa Soomaaliya. Maanta dadka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay duubayeen muuqaalo ciidanka militariga Soomaaliya oo badankood baraha bulshada lagu soo bandhigay iyaga oo duulaan ku ah gobolka Gedo, kadib markii la sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay diiradda saartay sidii ay ku qaban lahayd gobolka Gedo. Magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo waxaa ku yaala madaxtooyada gobolkaas, iyadoo la filayo in halkaas laga dhiso New Jubbaland ama Jubbalanta cusub, si meesha looga saaro xukunka muddada dheer ee hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar madax bannaan oo saacadihii taga aan helayna ayaa xaqiijinaya in taliyaha ciidanka NISA ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan iyo ciidamada halkaasi ku sugan ay isku fidiyeen magaalooyinka Garbahaarey iyo Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo ujeedka ugu weyn uu yahay sidii lagu qaban lahaa magaalada Doolow ee gobolkaas. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaallo xoogan oo ay ku doonayso inay ku xaqiijiso gacan ku-haynta guud ee gobolka Gedo si meesha looga saaro Axmed Madoobe iyo ciidanka ka amar qaata, taas oo haddii ay suuragal noqoto dhabarjab xoogan ku ah hogaamiyaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, ilo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amarkii ugu dambeeye lagu siiyey inuu heegan buuxdo geliyo diyaaradaha droniska ee militariga Soomaaliya, kuwa helikabtariska ah iyo sidoo kaleba ciidanka lugta ee militariga Soomaaliyeed, gaar ahaan kumandoska Danab iyo Gorgor, kuwaas oo la filayo inay qeyb weyn ka qaataan sidii loo dardargelin lahaa dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee wadooyinka gobolka Gedo loo marayo. Dowladdu tan iyo markii ay qaaday xukun iyo loolan xooggan oo gobolka Baay ah, waxay dareemaysaa inay isku filan tahay oo ay qaadi karto dagaalo waaweyn oo haddii ciidamada Itoobiya ay bannaan joog ka noqdaan dowladdu ay ku guulaysan karto in gebi ahaanba ay xaqiijiso amniga guud ee gobolladaas. Sida hadda la filayo, Turkiga ayaa garab siinaya dowladda Soomaaliya, waxaana Itoobiya lagu amray inaanay marnaba faragelin arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan duulaanada ay ku hayso gobollada Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo qeybo kale oo dowladda Soomaaliya hadda ay qorsheynayso inay ka qabsato hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. In ka badan 16 sano Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland, taas oo ka dhigan in dowladda Federaalka Soomaaliya hadda ay doonayso qabashada doorasho qof iyo cod ah oo haddii ay u suuro gasho hogaamiyaha Jubbaland meesha looga saari doono. Laakiin dhinaciisa, hogaamiyaha Jubbaland oo dhowaantan ku guulaystay dagaalkii Raaskamboni ee dowladda uula galay ayaa hadda diyaarinaya ciidamada gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo uu doonayo inuu kaga adkaado madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaadka uu yahay ee maalmaha qura ay ka dhiman yihiin Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, xaaladaha ayaa aada u cakiran. Jubbaland isdifaac ayay ballan qaaday, halka dowladda Federaalka Soomaaliyana ay doonayso in gobolka Gedo ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah, nidaamkaas oo loo arko mid meesha looga saarayo nidaamka maamulka Jubbaland ee 16-ka sano jirsaday. Hadda maamulka Jubbaland keliya waxa uu maamulaa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Magaalooyinka waaweyn ee Garbahaarey, Beled Xaawo iyo kuwo kale oo Luuq ay ku jirto waxaa gacanta ku haya dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed.
Dagaal kasta oo gobolkaas waxaa loo badinayaa in dowladdu ay ku guulaysan karto in si guud ay u xaqiijiso gacan ku-haynta gobolka Gedo. Laakiin dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isku soo koobay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa la filayaa in halkaas uu difaacdo, islamarkaana uu diido in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha usoo gasho gobolkaas. Si aan u helno wararka xaqiiqda ah, waxaan ogaanaynaa maanta maxaa ka dhacay Muqdisho. Maanta ku dhowaad ilaa iyo 15 gaari oo kuwa waaweyn ah ayaa ka soo baxay xerada wasaaradda gaashaandhigga, xerada Jenaraal Kaahiye iyo xero kale oo Jenaraal Gordon ku magacaaban yahay, taas oo dhowaantan loo magacaabay sarkaal Imaaraad ah kadib markii halkaasi lagu dilay. Waxaa la sheegayaa in dowladdu ay ciidankan ugu tala gashay inay ku qabsato magaalada Kismaayo haddii ay gobolka Gedo si sahlan gacantiisu ugu soo galo. Ciidamadan waa kuwii la tababarka ahaa kuwii qabtay magaalada Baydhabo. Sidaas daraaddeed dowladdu waxa ay qorsheynaysaa in duulaan cirka iyo dhulka ah ay ku qaado maamulka Jubbaland, oo haddii looga adkaado gobolka Gedo gebi ahaanba meesha ka saaraysa taliska Axmed Madoobe ee in ka badan 16 sano ku sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa diiradda saaraysa qabashada maamulka Jubbaland oo dhan, hase ahaatee hadda waxa ay ku dulmaraysaa ama ku horumaraysaa gobolka Gedo, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo sheegay inay waajib tahay qabashada gobolka Gedo ka hor inta aan loo gudbin dhanka Jubbaland, gaar ahaan Jubbooyinka Hoose iyo Jubbooyinka Dhexe. Xaaladda guud ee maamulka Jubbaland ayaa aada u cakiran. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu wadaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku diyaargareynayo ciidamada gaarka ah ee maamulkaas, iyadoo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo sidii ay meesha kaga saari lahayd xukunka dheeraaday ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxa uu sheegay in doorasho qof iyo cod ah qabashadeedu ay tahay waajib muqadas ah, islamarkaana aysan jirin cid uu kaga aaba iyo hooyo yeelayo in doorashadaas la qabto, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay waajib ka dhigtay qabasho doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe waxa uu diidan yahay in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo maamulka Jubbaland, halka madaxweyne Xasanna uu doonayo in doorasho qof iyo cod ah laga qabto guud ahaanba maamulka Jubbaland. Waana halka labada nin ay iska arkeen kadib 3 sano oo ay heshiis ku ahaayeen hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, ciidankii ugu tirada badnaa ayaa maanta ka baxa magaalada Muqdisho, kuwaas oo la filaya inay gaaraan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo ka hor inta ay duulaan ku qaadeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya dhowaantan waxaa looga adkaaday dagaalkii xiisaha badnaa ee magaalada Raaskamboni, markaas oo ciidanka Axmed Madoobe guud ahaanba ay cagta mariyeen ciidankii dowladda Soomaaliyeed ee ku sugnaa magaalada Raaskamboni. Hase ahaatee hadda waxaa la filayaa in hogaamiyaha Jubbaland mar kale u diyaargaroobo dagaal xoogan oo uula galayo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shalay uu sheegay in cid waliba oo kasoo horjeeda qabashada doorasho qof iyo cod ah ay cagta marinayaan, isla markaana ay kula dagaalamayaan meelaha ay ku sugan yihiin. Saas daraaddeedna dhowaantan magaalooyinka waaweyn ee Beled Xaawo, Garbahaarey iyo Luuq iyo Doolow ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taas oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay cagta mariso wax waliba oo quseeya arrimaha Jubbaland.